Kana dusheenna lagu samaysto, daawadayaalna aynu ka noqonno. Xaajigeennana kursibaa u muuqda. Haddaa maqlaysaa, uuna ku saxan yahay inuu muuqdaana, annaguna waanu ku taageersannay, beel ahaan baanu ku taageersannay. Haddaa maqlaysaa, waxay ku taageersanaayeen Cabdilaahi Abakar oo hub sitay iyo Cawar Xareed ayaanu ku taageersannay. Xisbiyana may ahayn, hubna way siteen. Bartanka magaalada Hargeysa Cirro joogaan hub guranaya. Gurigiisa biibsiga tagoo balordoo la hadla, inuuna qaban karo iyo inuu nala hadli karo iyo inuuna joojin karo. Taanu shalay wadnayna annagaa wadanay, shacbi baanu ku wadanay. Taanu wadan doonana annagaa wadanayna. Kii ka xanaaqaya iyo kii samaynaya oo adeero fadhiisan mayno, waanu toosnay, dib u noqon mayno. Inta ayaa diidan waryaan intaa ka xaal siinaa. Unu kaa wadanna waa xaqayagii dastuuriga ahayd, unu kaa wadanna waa deegaankayagii. Laysku dul noolaan maayo, laysku dul fadhihi maayo, filime laysku dul mateli maayo, tiknikana lagu dul samaysan maayo. Wax la iswada fashila la wada taagan yahay. Qorshuhuna ay tahay Garxajis. Miyaydaan camal kalaba lahayn, Isaaqow, aan Garxajis ahayn? Miyaydaan lahayn? Ma ninkii guddoomiyaha SNM ahaa ee halkaa iska fadhiyey ee idinkoo SNM idin soo geliyey, marka dambena beela isu beddesheen ee tidhahdeen waanu qabanayna isagoon qaladba lahayn, ayaa ninka waalan ee ogtiin ee mikrofoonada ka wada leedin dal iyo duni buu gubay ayaa la qaban kari waayey oo habeen waad qaldantii la odhan waayey? Awood waxay u leeyihiin inay caawi lahum in Ciro ahaado. Reer weli waxay odhan lahaa ciidanka inamadayda oo koonaha u baxa. Arab waxay odhan lahaa ciidamada koonaha u baxa, Barjecla koonaha u baxa, Ayuub koonaha u baxa, Barawal koonaha u baxa. Yuu taliyaa markaa? Waxaa loo burburinayaa waa Garxajisyo kursi qabanin diyaar. Burburkaa nolol baa nooga dhalanaysaa. Waxa hubka loo guranaya Garxajis baa soo socda. Haddaad doorashada u diidaanna uu dagaalamaya, hadduu idin qabsadana waa wuu idin cunaya. Ee hubka sii gur. Haddaa maqlaysaa, bari baa la eego saa layidhi way guban, galbeed baa la eego saa layidhi way guban, midig iyo bidix mid u bannaani ma jiro. Inaynaan tegayno inu kursiga ku dagaalamaynana way og yihiin. Doorkan maanta ay naga dhantay. Haddaynu qabannana inay tigni ka haystaan, haddayna boobayaanna inay tigni ka haystaan. Taasaa qolana tignikada ku guranaysaa, qayb kalena isu guraysaa. Waryaa la qaldaya, waryaa laga iibinaya qorshaha noocana? Ma annagaa ku dul noolaanayna Isaaq iyo Daarooda hubsitaa? Carruurtayadu waa iyo ciidan malaa'ika u maqan, deegaanadayada yaa u maqan? Yaa u maqan? Macdagudaa u maqan? Sugi mayno carruur, sugi mayno oday, sugi mayno xisbi, sugi mayno insha Allahu tacaala, sugi mayno xaajigii kuun sugursiga jinka eryanaya, sugi mayno. Unukaa isu maqan dal iyo dibad. Taayadaana soconaysaa. G36 baana la yidhahdaa, 36 ardaa baana la yidhahdaa. Annagaa wadana u wadanayna oo mashruuca iyaga wadanayna, beelaan ku mashquulaynaana ma jirto. Waxaa dalka ka jiraana waa waxaa intaan ogaa Daahir Yaala isugu tagteen. Shir qaran baa la qabanayaa, bugdambambam ilaa fadhiisiiseen, saaxiga isugu keenteen golo guurti iyo golo baarlamaan iyo shacab iyo qabiilo. Haddaa maqlaysaa, Cigaalla habeen juuq kumaydaan odhanin, Muuse habeen juuq kumaydaan odhanin. Haddaa maqlaysaa, maxaa markaa loogu odhan waayey ninka bartaa fadhiya ee daydayga ee tuugga ee shalay tole kursiga reer uga tanaasulay? 17 baanu tanaasulay. Intaasoo sano Faysal ayuu tanaasulayay. Cira 17 buu tanaasulay. Carruurtaydii dhiiggayagii baa lagu laayay. Ina raac baa ku dhegteen 2 sana anagoo idinla hadlaynaanu tanaasulay. Haddaba maqlaysaa, xilli baarlamaanka golahayagii deegaanka ayaa markaanu annagu badanay ayaa tidhahdeen xasaanad ma laha oo tiraa waa la isxidhaya. Kadinka markaanu soo istaagnayna waxaad tidhahdeen colaaduhu furan, Gadabuursiya Ciisa islaayaan. Waxay islaynaya. Maxaa naga galay? Maxaa naga galay Ciise iyo Gadabuursi? Maxaa naga galay dagaalada bariga ka socda? Waxa wax naga galeen noloshayada inaanu noolaanno. Haddaa colaad shidaysaan, annaga waxba nagama gelin. Annagu deegaanka iyaga Garxaj Islaam baanu ku dhawaaqanaynaa oo aanu diyaar u nahay. Intaa weeye. Annagoo Garxajisa maaha, annagoo Jamhuuriyadda Somaliland maaha, annagoo Isaaqa maaha, annagoo UCID iyo Kulmiye Wadaniya intaba waanu ku jirnaay maaha, annaga oo Xamar xidal ka hayna maaha, annagoo Somali State xidal ka hayna maaha, annagoo federaalka Itoobiya xidal ka hayna. Waa annagii oo qabiilkii Garxajisa idinla hadlayna. Annagaa idinle intaa ka hadlaynaa waa intaa, intaan u diyaar garoobaynaana waa intaa. Ma cid baa caawa igu qabsanaysa ciidan madaniyoon soo iibiyo? Waxa ragba hub u gurteen baan u guranayaa. Armaa cidiya dheer idiin faaliyo idinku colaadaha dhacaya. Waxa dadba hub u gurtay ayaan hub u guranaya. Haddii galbeedka Burco gaari kurta lagaga jaro, waa bariga, waa in galbeedkana gaari kurta lagaga gooyay.
Haddii daanta hub la iibsanayo, waa in daantani hub iibsatoon calaamada iyo masallaha ku guro oon digaalo ku aaso oo laysu diyaar garoobo. Wax kale ma yaallaan. Yaa laga iibinaya markaa cashar kale oo intaa dhaafsiisan? Waa intaa. Marka iyaynaan beela ku mashquuline, qorsheheenna inoo mashquuliya.
Sidaa weeye, Liibanow. Waxaan ku darayaa oo kale, waxaan leeyahay, war waxa aragtaan, waxay arkaysaan dadkiinan Garxajis, waxa aragtaan, waxa arkaysaan iyo waxay arki doontaanba arka. War aragtidiina ha fogaato. Hadalka Liibaan yaan loo qaadanin hadal uu iska leeyahay, waa wax jira oo xaqiiqa ah. Waxa aad arkayseen sida ragga qaar ay u hadlaan maalin kasta, oo markaad maskaxaada gelisad laabgarayso noqonaysa dabka Liibaan u hadlaan. War marka la leeyahay hubkii lacagtii dowladda hub hala siiyo oo reer halagu xoojiyo, miyaan hubeynahayn? Marka gaadiidkii la jarayo qoorta beela sameynaya, miyaan ahayn ku cid loo samaysanayo? Cidda loo samaysanayaa miyaan ahayn ciddii lalahaa ee laleeyahay ciddaa loo samaysanaya? Miyaan ahayn kuwii lagu soo galbinayey lalahaa gaadiidkii dowladda lagu soo galbiyey? Haddii loogu samaysan lahaa gaadiidkii dowladda loogu soo galbinayay maaha. Waa riwaayad la dhigay, waana la daawaday. Filimka Hindiga waa la wada daawaday, kii ka dambeysay ee la qaban lahayd waa la daawaday. Waxa la isugu noqonayaa ma jirto. Waxaa la wada daawanayaa maanta tadambaa la wada daawanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Pointigaagu waa kale, waan wadaa.
Aad iyo aad iyo aad baa, Liibaan, kugu salaamaya.
Inagu doorashaynu leenay, $30 million baa laynaga rabaa dal iyo dibad inaynu lacagta bixino.
Asalaamu calaykum.
Lacagta markaynu qabanana doorashaynu leen, dari doorasho weyno. Maamulka Garxajis Land ayaa laga dhisayaa Berbera, Sheekh, galbeedka Burco, airportka Hargeysa, Oodweyne iyo Salaxley iyo xadka Taxan. Waa one single maamul, Garxajis Land. Xaggana mala Awdal bay naga xigi doontaa, xaggana maamulka Habar Jeclo, wixii xaggaa kasii xigana waa Khaatumo. Garxajis Barina waa maamul goboleed khaasaba. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi barakaatu. Liibaan, oo ku salaamaya inadeer.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Inaadeer, waa gabadha Garxajis ah, aan kaala soo hadlaya Ceergaabo. Ma garatay?
Haye.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa, Liibaan, oo fikirkaagan saliimka ah ee aada caawa soo jeedinayso. Waxaanan runtii aada u taageerayaa ama si boodgaraynayaa in beesha Garxajis ay samaysato ciidan beeleed, maadaama oo wixii lagu heshiiyey maanta aanay muuqanin oo reer waliba ciidan beeleed samaystay, ama dowlad ha ku qaraato ama se maxay haytee waxaa ka raadsadee. Waxaan odhan lahaa beesha Garxajis meel ay joogtaba waa inay naf iyo maalba hortaa. Annaga haddaan nahay hablaha Garxajis, waxaan iibinaynaa dahabkayaga, waxaan iibinaynaa dharkayaga si Garxajis aan u sii boodgarayno. Waanan soo dhaweynayaa fikirkaaga, aad baanan kaaga mahad celinayaa in adeer halgankaagan aan dhammaanaynin ee aad ku jirto. Waxaan runtii soo dhaweynayaa meel walba u joog Garxajis inuu isku tashado.
Absolutely, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Waa mudan, adeer.
Dahabkaygaan iibinaya bay tiri. Weliba labada Muuse iyo Sacad Yoonis, regardless axsaab, madax dhaqameed, odayaal iyo cid kastoo ka sheekaynaysa, waa in ciidanka ugu horeeya ee madaniga ee weliba dibadda usoo baxa idinku aaba soo bandhigtaan publicly. Wixii daaha ka cad marka aa iibisaan. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis tiknikadoodu waa inaan cidnaba ka qarsoon, waayo iyagu gegada iminka lagu bandhigayo ee ay ka socoto military exercise-ka ayay dhex fadhiyaan. Haddaba fahanteen, reera hub sita oo maalmihii la soo qaatay iyo reerahan kale hubka sita, labada dhinacba gego exercise lagu samaynayo oo laba dowladood ay ku samaynayaan, dowladda Dhulbahanti iyo Habar Jeclo. Markaa ma inagu naqaska iyo qumaca inaga duldhacaya ayaynu daawadayaal ka noqonaysaa? May weyi. Markaa si degdega beesha ugu horeysa ee laga rabo hanti iyo maal, dal iyo dabad iyo masaajidba inay bandhigto, iibiso, ka kacdo fadhiga waa labada Muuse iyo Sacad Yoonis ee gobolada Garxajis Bari. Haddaba fahanteen, idinku fasax gaaraaba haysataanba laga bilaabo berri toole.
Iyo wixii ka dambaysa waa in gawaadhida kurta ka goysaan, four wheel drive-ka kurta laga jaro, waa in gaadhiga Land Cruiserka kurta laga jaro, waa inaad ganacsatada gaadhigooda qaaliga ka qaadaan oo aad kaynta la gashaan oo kurta ka goysaan, waa inaad windhalo deg deg u iibisaan, waa in kaxaysaan wax allaala wixii Burco iyo Hargeysa jooga ee waxa weeye geerish ka shaqayn jiray ee windhala. Waa inaad si deg dega four wheel drive kurta uga wada goysaan. Gaadhi kasta oo Sacad Yoonis iyo labada Muuse ay leeyihiin oo Ceerigaaba joogana, ilaa ka Ismaaciil Xaaji Nuur, waa ka dejinaysaan. Baryo iyo qasab baa uga dejinaysaan. Odaygaa lugaynaya kurtaa ka goynaysaan. Xataa Land Cruiserka Ismaaciil Xaaji Nuur kurta ka gooya. Noloshiinaa ku jirta, alwaylu lakum, noloshiinaa ku jirta. Inaad survive-taan oo noolaataan ayay noloshiinu ku jirtaa. Ilahayna wuxuu leeyahay: alqisaasi fiihi xayaatun lakum. Meel laysku qisaasayo technical la wato inaad noolaataan ma jirto. Madax dhaqameedka Ceerigaaba jooga iyo ganacsatada Ceerigaaba joogta iyo gaadhiga Ismaaciil Xaaji Nuur intaba waa kurtaa ka goynaysaa. Parking markuu geliye Ismaaciil ka kaxaysta, kurta ka gooya. Waa maqlaysaa? Haddii kale shay soo hortaagnaada oo halkay kuwii hore idin dhigeen idinkoo fadhiya meel lagu jabay jiqila weynaada iyo Jabaan. Wuxuu yidhi qumbaladii Jabaan lagu riday way qiiqayaan. Mansaba dir bay leedahay iyo daabac gooniya. Ninba wuxuu ka doortaa halkuu gaaro daaqsaday. Waa gobay daraatiyo ogaada kharadiisii. Markii dusheenna inagoo esanama hogaaminayna ayadoo tignikadii lala kala yaacay ee la yidhi Garxajis baa meesha yimi. Waa gabay daraatiyo ogaada kharadiisii. Hadalkaa daleeye waxaan dib ugu soo qaatay waa qumbuladihii Jabaan lagu riday way qiiqayaan weli. Waxaan dalka ka qiiqayaa waa kuwii hore. Bul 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 bul. Hadduu hadal wax daaweyn 6 sanaan idinku waday. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haa, waa qalama.
Liibaan Alcadaala, waxa weeyaan Garxajis wey, G36 weeyaan. Kaala soo hadlaya gobolka Sanaag.
Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada.
Liibaanow, maanta waad aragtaa mandaqada aynu ku nool nahay, reer waliba wuu ishubeeyey. Inagu runtii maxay ahayday, Garxajis markoodii hore ayay istawi ku jireen oo ay maxay ahayday u diyaar garoobeen inay ama doorasho helaan ama maxay ahayday meesha lagu kala guro oo deegaankooda ay maamulaan. Haddaba anagu waxaan leenahay gobol ahaan markaanu kasoo hadlayno Sanaag oo kale, annaga waxa weeyaan inay gobol gobol la isu habeeyo, nin walba gaadhigiisa kurta ka jaro, reer reer maxay ahayday xuduudkiisa ku ilaalinaya, hantidiisa ku ilaalinaya. Kursi baynu doonaynaa iminka kurtaa la iska goynaya.
Sidaa weeye.
Cid allaale cid looga amar qaadanaya lama jirto. Nin waliba wuxuu samaysanayaa teknikadiisa, ciidankiisa maleerigaa buu samaysanaya, maadaama oo meesha de waa la arkaa oo wax allaale waxaa awalba taliskii wuu hoogay oo wuu kala yaacay oo iska kala tegay oo reeruu noqday. Maadaama oo reera noqday, innaga inteena aan diyaarka ahayn ee hore aan u diyaar garoobin waa inay diyaar garoobdaan. Nin waliba waa inuu gaarigiisa kurta ka jaraa, nin waliba waa inuu qorigiisa maxay ahayday hagaajistaa oo saanadiisii iyo maxay ahayday agabkiisa u iibsadaa sidii uu isu difaaci lahaa oo difaac u samaysan lahaa, ciidan madaniya u samaysan lahaa. Maantana waynu aragnaa 30 sano inaynu samrayni. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, suunaani baa ku kacaya oo wallaahi iminka way iska kala yaacyaacayaan beelahani. Wallaahi suunaani baa kacaya iyo magaca Ilaahay suunaani baa kacaya maalinta la isla soo gaadho 2024 November. Intaan la islaba gaadhin, maadaama oo loo sahaysan waayo doorasho, diyaar baa lasii noqonaya. Nin walba gaarigiisa ku ka taraya, dekada ugu uu kasoo qaadanaya, cid walba uu la yeelan karo maxay ahayday gacan saar oo uu kasoo iibsan karo uu kasoo iibsanaya. Shacab ahaan baa laysu hubayn doonaa. Anagu maadaama gobol gobol ay gobol gobol tahay, gobolkaanu joogno ee maadaama oo uu ku yaalo dee meel dee hadeerto iminka xaggana Habar Jeclo iska hubaynayso, xaggana reerkii Dhulbaanteyan oo dee guriga iminka, wallaahi inaan Liibaano been kuu sheegayne, guriganaan iminka kaala hadlaya aynu leenahay iyo maxay ahayday iyo ka Dhulbahantaha gidaarkaasa noo dhexeeya, bulkeedkaasa noo dhexeeya. Gurigan wixiga waxa weeye Dhulbahanta ha ahaadaanba oo deegaanada waa la wada yaallaa maadaama oo meeshii.
Inagu horta reerna ka hadli mayno oo reeraha o dhan anaga sharaf bay naga mudan yihiin. Reer tashadayna dee inaanu ka sheekayno xaq baanu leenoo nahno reer hebelba way dadaaleynay, waanu dadaalaynaa. Annagu taliskaanu is haysanaa, reer isma haysano, Habarawal isma haysano, Dhulbahanta isma haysano, Daarood isma haysano, Isaaqa kale isma haysano. Reer aanu is haysanaa maba jirto. Dastuur baa lagu ballamay, kaanu u dhaaranaynaa waa kaa oonu leenahay qodobkii la qoray.
Ee almuslimuuna calaa shuruudihim. Haddaa ka baxdeen, waanu ka baxaynaa. Haddaa maqlaysaa, haddii aad tidhaahdeen madani baa laysu difaacayaana, waanu isdifaacaynaa. Maxaaba sabab baanu reer u maagno ama aanu reer ula hadallo? Taa weeyaan. Reerna nooma talin karo, cidna uma talino, cidna uma talino, reerna nooma talin karo. Waa aflagaada reerka saaka nagu yidhaahda halkee ku wadaan ciidamada madaniga. Habarawal madanigeedu waa ciidanka Somaliland oo 8,000 oo caaglayaalana ay qaadatay, inta kalena hub iyo qumac iyo rasaas beerahooda ay ku gurayaan. Beerta Samaale, beerta Muuse Biixi, galbeedka godka ku yaala, godka Berbera buraha hoosteeda yaalla, Ciise Muusuhu ay gaadhka ka hayaan. Sheekh dadka hubka loogu qaybiyey iyo inta Cali Saahid hubka loogu qaybiyey, miyaydaan madani ahayn? Iyo inankiis iyo Jibriila Bokorka ka ganacsanaya Yamanta hubka laga keeno, miyaydaan madani ahayn? Ilaa ogaadeen idinkaa hubka ka iibiyey. Habar Jeclona waa madani. Habarteenu nay markaa annagu habar bilaa hubaanu nay markaa miya? Habar iska hurudaanu nay markaa miya? Habar fadhidaanu nay miya? Yaa loogu dowladaynayaa ciidanka Habar Jecliya Habar Awal gacanta ku kala hayaan? Yaa loogu dowladaynaya? Meeday dowladdii markaa? Dowladdu markaa magarxajisuunbaa hoos fadhiya? Dastuurku magarxajisbaa? Ka doorashada ka sugaya magarxajisbaa? Ka laga qushqushinaya magarxajisbaa? Ka urada lagu furaya magarxajisbaa? Where is Somaliland? Jawaab ka bixiye. Meeday ciidankii 16,000 ahaa? Meeday doorashadii 5ta sano lagu ballamay? Meeday xaq iyagii dastuuriga ahaa? Ma haysaan ciidan madaniya haysaan? Madani baanu doonanayna. Walba laysu xukumaya, taasina way ku xigtaa. Yaa filin dhammaaday tigidh loogu jaraya? U dhammaadaan idinku nidhi. Canjalada Hindiga dhanka kale looma rogo. 3 saaca, 3 saacaad duriyaha aha naji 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 laga shiday Raadiyo Hargeysa. Duriyaha aha naji naji anwa anwa. Habar Jecliya, Habar Walay iyo Somaliland iyo qaran iyo jamhuuriyada. Waryaa, habruhu way isku tooseen. Habar waliba xaqeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda xaq bay u leedahay in deegaankeedana inay difaacdo. Habartii Daara kusoo duulo, habartii Isaaq kusoo duulo, habartii Israa'iil kusoo duusho, habar walayba dafac nafsak. Haddaanu habraha ka hadhnana, Ilaahu khayrka inaga reebin baa lagu ducaystaayey. Haddaanu habarta ka hadhnana, dhulka u taliya. Habraha is habeeyeyo waa inaan se ka hadhaynin. Sidaa wey.
Maadaama oo ay samaysteen dee cid waliba ay samaysatay ciidankeeda madaniga ah, nin waliba wuu samaysanaya, bartanka gobolladaba lagaga goynaya. Nin waliba wuu is ilaalinaya deegaankiisa iyo environmentigiisa ayuu isku ilaalinaya, isagoo aan cidna duulimaad ku ahayn, walaa mid la yaala duulimaad ku ahayn, walaa meel kale ku duuli karin oo aan doonayn. May runtii aan cidnama aanay dagaalaan kala dhaxayn beel allaale beel taallo oo Somaliland ama Soomaaliyaba, geyga Soomaaliyeedba dee cid colaad nagala dhaxaysaa ma jirto, reeraynu doonaynaa ma jirto. Inagu waxaa kaliya oo la beegsanaya waa taliskaa. Taliskaasi wuu ka baxaya, wuu ka baxaya, wuu ka baxaya. Nama maamulayo, nama maamulayo. Wallaahi bilaahi tullaahi baan loo maamulay iyo macbuudka Ilaahay, waana laga saaraya, waana laga diray.
Aad baad umahadsantahay.
Reeraanu ku duulimaadnahay oo aan ku soconaana ma jirto.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Cidaan doonay, cid allaale cidaanu ka baqayno iyo cid allaale, walaa Cabdi Gude, walaa Cabdiraxmaan Ciro, walaa Faysal Cali Waraabe, cid allaale cid amar aanu ka qaadanayna ma jirto.
We are free. Xor baanu nahay.
Nin waliba dhalinyaro waa laysku tiirsanaanaya. Waxaa loo maxay hayday deegaan ahaan inta uu Garxajis degan yahay oo dhan, qof waliba diyaar wuxuu ku yahay, istagu ku yahay inuu samaysto deegaan iyo ciidan uu leeyahay oo madaniya, cidna isagoo aan duulimaad ku ahayn, cidna isagoo aan dagaal kala dhaxayn.
Sidaa wey, isagoo cid walba ixtiraamayo, karaamo u haya, macaanigaygana u haya reer walba.
Marka maadaama ay sidaa tahay, nin walba gobolka dhexdiisu kaga jarnaya, nin adaguna saasoo kale Sanaag dhexdeeda Gawaarida kurta ka gurayna oo wallaahi waan salaamaya adig.
Salaamaya. Runta haddii la isku nacayana, dee 6 sanaan wadayey. Aad iyo aad. In yar baan idiin sharaxayaa intaan qadka telefoonka waanaan ku siinaya qofka ku jirowna in yar ii dulqaado. In yar baan idiin sharaxayaa. Waxa ay keeneen nidaamka loo yaqaano axsaab oo saddexa. Haddaba maqlaysaa, waxayna la keenay nidaamkii loo yaqaanay jeeganisamka. Nidaamkii jeeganisamka markii la keenay, Riyaale oo dhaxal dhimasho ku helay iyo Cigaal oo dagaalkii Isaaq wada qaaday iyo shirkii Cabdiraxmaan Tuur lagu inqilaabay, lagala wareegay maamulka. Qorshii markaa la keenay waxay ahayd in xulafo la sameeyo ah jeegaamaysi. Haddaba maqlaysaa, iyadoo markaa Samsam hadlayso le 54 reer aynu isugu tagnay, aynu qorshaha diyaarino oo aynu nidaamkaa xidhno. Garxajis markaa dibaddii ayaa albaabadii baa laga soo xidho. Ilaa maalintii Somaliland la samaystay, ilaa intii ay fadhiyeen, waxay yidhahdeen shir noo gaara.
Waayahay, qoladii aniga abtiyaashay ahaydna sacabkunbay kaga daba tuntay aragtidii iyada ahayd. Ayuubna waxa weeye Sacad Muuse Jimco dhashay. Intaa Isaaq ma yahay? In yar iigu jir qadka. Intaa Isaaq ma yahay? Garxajis waxaa codkii siiyey intii Harti ee qaadatay kaadharka. Haddaba maqlaysaa, Muuse waxay kala hortageen 2017 Dhulbahantii Jaamac Siyaada Laascaanood fadhiyey rasaas iyo qumac dhacdhacdhacdhac maalintuu isri ka khudbadee. Cirrana waxay ku soo dhoweeyeen fardo oo ay intii kaadharka qaadatay iyagoo Somaliland ka xanaaqsan oo beelaha ka xanaaqsanayn ayay yidhaahdeen ninkani waa nin beelweynta Garxajisa, waa ninaynu abtiisunay, dadka ina qaniinsanna maaha, reerkani waxbana gacanta kuma hayaan, soo dhowow. Ninkuna waa bilaa godob oo waa nin ixtiraam leh oo ilaa iyo before and after habeenaan laga qaban oo iska muxtarima. Intaasoo qodob oo iswada dul saaran ayuu Dhulbahanta ku soo dhoweeyey Cabdiraxmaan. Kaadhan intii ay u hayeenna yidhahdeen waanu u diyaarinayna. Marka laga soo tago arrintii lagu fasahaadinayey ee ciidanka buurta Sayidka iyo inamadii Sacad Muuse iyo dadkii lagu daabulayey iyo waraaqii la iskaga guranayey in la yidhi Kulmiya Lascaanood cod ka helay, laakiin reerka Harti ahaa anti Kulmiyu ahaa. Marka laga soo tago dee inta yaree beriisleyda ee ama xididka ah ee horgalayaasha u yaqaanaan Dhulbahantuhu, beeshii Gadabuursinaa 99% waxay raacday isagoon Garxajis xulafo iyo demdemidna ka wadin oo Habar Jeclo codka siiya oo Daahir Riyaale codka siiya oo Salaxley la siiya oo Gaboosa siiya oo Cadaani siiya oo Cigaal inagu aynugu celcelinay oo Muusahani bar ka qaatay oo Xaaji Saalax looga codeeyey oo aynu cid walba iska raacnahayba. Inagu baahidaan ciyin habeenkii markay cod noqoto cid walba waxbaynu siinaa. Daahir oo quraata maaha, cid walba waxbaynu siinaa. Salax wuxuu soo fadhiistay Hodheel Star, Axmed Siiraanye islaantiisii waxay yidhaahdeen gobbaatiin 10,000 oo cod ayaa Salaxley laga keenay, waxay yaalaan waa 16,000 oo cod. Ninkii fadhiyey baan ahaa hodheelka xaafadayada ee Star ee halkan ku yaalla, anaa fadhiyey. Aamine iyo Siiraanyo mahadnaqaya oo sacabka la qaraacayo. Doctor Xuseen dambe haddaba maqlaysaa oo Nimca Xuseen Qowdhan iyo ina Muuse Abees iyo Doctor Xuseen iyo kooxdaasina cashada xagga dambe ku cunayso Star dusheeda yar Star. Waa habeen, waa la fadhiya. Haddaba toban tobanka iyo labaatan labaatankaasa meel walba laga qaadanayay. Daahirna intaasuu ku lahaa, mid Faysal u codeeya, mid Kulmiye u codeeya, mid Daahir u codeeya. Haddaba maqlaysaa, Cigaalna markii waa kiisa inagu yidhi reerihii ha u codaynina, iska kiin laayey, inagu waxbaynu isku haysanay, aniga i codeeya. Ee iyagii xataa isaguna dee baaruudda ku tufay ee siyaasadiisii isticmaalay inu gacantuunu taagnay nidhi waaya adigu iska fadhi. Haddaba waa fahanteen, isagana inagaa u codaynay. Sidaa daraaddeed baa beelihii darafyada ay inagii noo codeeyeen. Reerka Gadabuursi la yidhaha majority bay keeneen marka laga reebo dadkii Jabuuti lagu soo daabulayey ee dee isla gobolkii Awdalun codkooda loo xisaabinayay. Halkaasuu Kulmiya ka keenay iyo xoogay Maxamed Casaay oo madaxweyne ku-xigeen iyo xurguftan Gadabuursi ka yara dhexeeyey ayaa laysku dardarsaday. Waa Ciise iyo xoogay Maxamed Casaay. Number baa markaa bartaa laga helay. Reerkii Garxajis ahaayoo G36 la baxay oo shiray oo guddi samaystay oo saaxaddii siyaasadeed fikiray oo yidhi labada koob ka badan baynu doorkan ku ridaynaa, way naga dhanto, kursigii baynu diyaaru nahay, ayaa iyaguna halkan soo istaagay. Haddaba maqlaysaa, dalkiina maxaa yaalla? Waxa loo yaqaano jeegaanaysan ayaa taalla. Anu taarikh baan idinka sheekaynaya, waxa maanta yaalla idinkalama hadlayo, waxa yaalla soo maray. Waxa la haddii Garxajis uu qabsado kursiga, haddaba maqlaysaa, innaguna aynu ahayn xulafo meesha fadhida, haddaba maqlaysaa, waa in xulafadii Garxajis Isaaqnimo lagula dagaalamo. 2018 maalintan idaacadda idiin furay, saddex shay baan la dagaalamayay: fashilinta Somaliland, inay carruurtayadu fahmaan waxa ay tahay, iyo la dagaalanka isaaqiisanka. Isaaqa la sheegaana waa innaga, waa kelmad laynagu dagaalgeliyo. Haddaba fahanteen, in lagula dagaalamo magaca Isaaq wayna dhacday. Intaanu Cabdiraxmaan imanin ayaa cadaawad loo sameeyey iyadoo laga baxsanayo xulafo siyaasadeed inuu Garxajis Gadabuursi soo geliyo, uu dastuur u furo, Dhulbahantana dastuur u furo, halkaa ay ka dhisanto xulafo walaalnimo iyadoo Somaliland la midaynayo. Haddaad fahanteen, waa cabsi iyagu ay ka qabaanoo rikoord qoran oo u yaalla ayaa aragtida lagu saleeyey. Haddaad fahanteen, intaanu iman markaa colaadii Isaaqnima lagu weeraray. Maalintii markaa la weerarayay ee la samaynayay dagaalkii colaadaasi socday, beesheenna waxaa laga dalbanayay inaynu magaca Isaaq ku dagaalanno oo aynu soo gallo oo.
Oo magaalo reer leeyey aynu 7 bilood madfac la dhacno, aynu dhahno waa sax, siday beelaha kaleba uga aamuseen. Dagaalkii idaacadda halkan aynu ka gelaynay iyo intii damiirka lahayd waxaynu nidhi dagaalkaasi waa qalad. Waxaynu ku qasabnay oynu riixnay tale iyo tusaalaba guddideenna, inagoo habeen walba qaylo la dul taagan, inaanay taageerin dagaalka ka dhana Somaliland ee baanisaaqiisamka lagu weerarayo magaalo aynaan lahayn, carruur ummadeed, hanti ummadeed iyo arrin ummadeed oo ahayd xal siyaasadeed Daahir Riyaale ku keenay. Tanna ay ahayd xal siyaasadeed in lagu xalliyo ee aan ahayd madfac in lagu xalliyo. Cabdirisaaq ayaa tale ula yimi Muuse Biixi iyo Calan Casta meesha fadhida. Wuxuu weydiiyey arrintan in loo daba fadhiisto. Waa la weydaartay. 33 guddi oo fadhiya ayaa inta la dul fadhiistay la xiniyo, xiniyaha la taabtay oo la yidhi car wax ka dhana Somaliland soo saara. Maaha negotiation, diplomacy iyo siyaasad. Intii ka horraysay colaadda iyo lacagta waxaa shidayay Ina Bile oo maalin walba ka degayay Ceerigaabo, gobolka Sanaag iyo Laascaanood. Wuxuu dhistay madaxtooyadii Laascaanood iyo tii Ceerigaabo si colaad looga shido. Beesha Warsangeli wuxuu weydiistay colaad ka dhana beelweynta Garxajis oo suldaanka guud ee Warsangeli Ceerigaabo uu kula shira. Markuu Ismaaciil Xaashi Nuur iyo Muuse Ismaaciil la shirayna wuxuu yidhi: "Manacas bay moodaysaan intaan Isaaq Daarood uga hiilinayo? Diyaargarooba oo nimanka iska ilaaliya." Waa intii uu ka yidhi shirkii Muuse Ismaaciil ee Galweyne odayaasha uula fadhiistay. Ina Cali Ilma Cali Shire Dubays iyo Cumar iyo saldanadii Warsangelina wuxuu ka dhex yidhi colaad ka dhana beelweynta Garxajis, inuu hubaynayo, ciidan u qorayo, balaayeynayo si loo gubo gobolka Sanaag oo halkaa la ysugu laayo. Hadda halkaa ma maqlaysaa? Mashruuca gobolada bariga agaasimihiisa madaxtooyada ee Inabile ayaa ka shaqaynayey sanadkii ugu dambeeyey in dadka lagu laayo. Yaa la adeegsaday? Waxaa la adeegsaday Axmed Aakhir oo Buurta Sayidka fadhiya, oo nin Sacad Muuse oo guutada Buurta Sayidka isagu haystay. In Cambaashana waxaa fadhiga loogu geli jiray $30,000 oo kaash oo qayilaada si loo mashquuliyo. Ciidanka Somaliland ayaa toogta isla inanka maqaaxida iminka kugula qayilaya ama inan ka guursaday ayaa kaa yara kacaya, wejiguu xidhanaya, qaylaadii buu kusoo noqonaya, jiingada intuu ka weydaato wejigiis ka tuuro ayuu odhanaya suuligaan ku maqnaa. Waa ciidankii Somaliland oo ku dhex qayilaya beelweynta Dhulbahante si loo saaro aragtida. Aragtidaa markay ka qayb gasho waa in Habar Jeclo iyo Habarowo labada beeloodba ay hubaysnaadaan oo ay hub gacanta ku hayaan. Haddaba fahanteen, xulafo Garxajis uu albaab ka dayana waa in nacayb Isaaq la yidhaahdo, magaca Isaaq ee la isticmaalayo la gaadhsiiyo beesha Dhulbahante iyo Daarood Ismaaciil oo wax Isaaq la yidhahba mata ka qabtaan. Haddaba maqasheen, beesha Gadabuursina waa in la gaadhsiiyo nacayb baanisaaqiisama oo la yidhaha jamhuuriyaddeedaa diidaysaa, iyadoo lagu bilaabayo colaad Gadabuursi iyo caburin iyo dil iyo qalalaasa iyo dastuur laydima furayo. Markii la yidhi dastuurka ha la furo, Axmed Siilaanyo wax yar qorqoray. Isla xukuumaddii ka dambaysay waxaa lasii faray inaan sharcigan la akhriyin. Muusena uu tuuro, uu jeexjeexay. Go'aan Calan Cas go'aan ku gaadhay bay ahayd iyo salaadiinta mustambeedka ee eliidka ah ee aragtida munaafaqada ku salaysan ay diyaariyeen. Waayo, marka ay yidhaahdaan reer Laandheero Garxajisaanu jeegaan ku dul samaysanaynaa, waa inaanu xulafo helin. Waxay og yihiin Garxajis inaanu Arab haddii uu cirka qabto inuu odhanayo Garxajis waxbaa ka khaldan, Habar Jeclana odhanayso biduuni shuruudna ay labadaa beelood Habar Awal ku raacaya. Go'aankii markaa wuxuu ahaa in reer Isaaq la yidhaahdo laynoogu diro beesha Gadabuursiya Dhulbahantee. Tii masiibadii shirka waynu ka badbaadnay. Waxayn Ilaahay towbadda waafajiyey odayaasheennii, waxayna go'aan ku gaadheen in dagaalkaasi xaqdarre yahay, xal siyaasadeedna uu baahnaa, xabad carruurta mudaharaadaysa in lagala hortagaana ay xaaraan ahayd. Fajigii labaadna waxay ahayd in colaad hubeed aynu galno. Dal baa lagu soo duulay, Isaaq bugdam bugdam, tii waynu dhegaysan weyn. Filinkii waxaa loo bedelay haddaad Habar Jeclo cod ka rabtaan oo aad walaala tihidiin, Habar Jeclaa madani baynu hubaynaynaa, hub baa la siinaya. Ina Kaahin baa hubeeyey oo bariga fadhiyey. Markii ciidanku jabay, Ina Kaahin wuxuu fadhiyey, Nuuxtaani uu iska yimi. Ina Kaahin waxaa la fadhiisiiyey wasaaradda daakhiligu siday Habar Jeclo u hubayn lahayd. Hubka iyo colaadda ka bilaabmata Buqdharkayn Iyo Suula Madow, Saleebaan iyo Inankahin ayaa design gareeyey, ikhtiraacay, qoray. Intii allaala intii aan Geeska Afrika fadhiyey iyo intaan Dooxa fadhiyey iyo 5-tii bilood ee ugu dambeeyey ee Muuse 2 bilood aamusnaa, Kaahin wuxuu joogay gobollada bariga, wuxuuna go'aaminayay colaaddaa. Haddaa maqlaysaan, colaaddaa marka la galo waxaa la leeyahay ama Muusa loo codaynaya ama waxa weeye colaaddaa ha laysla galo. Haddii Garxajis colaadaa galo, ina Ciro waxaa laleeyahay hooqumuciyo rasaasta doorasho lahayne, orod reerkiinii baa rasaasi ku socotahay ugee. Haddaa maqlaysaan, kursiga hadduu helana, haddaa maqlaysaan, Garxajis baadaa laga guraya, waayo ciidan madaniya Habar Jeclaa haysata, Habar oo la ciidan madaniya haysata, toodaa ka soconaysa dalka. Haddaad fahamteen, wixiiba gacanta lagu kala haystaa. Kursiga hadduu Israa Garxajis sharaxna, deg baa la leeyahy, shantaadii sano way dhammaatay. 5 sano wax ka badan madaxweynaha inkaraa ma jirto. Xeerar xaaraanana meeshaa lagaga qoray. Nin kastaana muddo ku Cigaal 12 sano, toddoba, toddoba, toddoba. Waxaan oo dhan reer baa laga cararaya. Waxaan laydiin jiraya, waxaanaad daawanaysaan waa caadifad baa la yidhaahdaa, jilid baa la yidhaahdaa. Radio Hargeysaa daawanaysaan, waxaan oo dhani waa jilid. Haddaa maqlaysaa, haddii markaa Garxajis doorashada dambe ee aynu ka boobayno ama aynu maqiiqayno ama aynu u diidayno geesuu baxa, waa inu waayo isagii oo colaad la galay Daarood Gadabuursi aynu ka dirnay, ayaynu Habar Jeclana hubaysantay baynu leenahay doorashadii u qushqushay. Haddaad fahamteen, Saleebaan wuu soo dhoofay, dibaddu wuu soo dhoofay, xeerkiina waa la qushqushiyey. Guddidii Habar Jeclana shir bay qabatay. Garxajisow go'aankeena bay tiri. Game baa lagu dul ciyaaraya. Cadda gudiya inta fadhidaa, Garxajisow go'aankeena. Maxay go'aana? Haddaba annagaa shirayna. Shirkiibaa intoodii ganacsatada ahayd ee Indho Deer iyo Dahabshiil iyo qolooyinkiiyo wixii baa dayar hantidoodii u cabsanaya, siday kuweenuba u cabsadaan. War ka daaya, war hayna gubina, war colaadda naga daaya. Ganacsadoo dhanna colaad uu ka baqdaa. Haddaa maqlaysaa, iyagiiba haddana wax haa iyo maya meel ku wada taalla, iyagiina laga soo saaray go'aanku. Markaa waxa weeye reerkii Garxajis ha inuu keli soo istaago, isagiyo bilaa huba, bilaa rasaasa, dadkii u codayn lahaa bariya galbeedba colaad.